Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa kale.
Ah mid ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay dhaqaale ku guddoonsiiso dadka tartamayaasha ay ku guulaysta, sidoo kalena uu noqdo aqoon kororsi iyo weliba madadaalo inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan u mahad celinayaa tartamayaasha ka soo qayb galay barnaamijka ee doonaya in ay halkan yimaadaan ama fagaarahan yimaadaan si ay u kala guulaystaan, iyo kuwa dunida daafaheeda naga daawanayaba. Waxaa soo dhoweynayaa caawo shanta tartame ee ugu horeeya ama 10-ka tartame ee ugu horeeya ee ka qaybgelaya barnaamijka ee shirkadda Somtel ay soo xushay. Ha layla soo wada dhoweeyo, sacab ha laygula soo wada dhoweeyo. Aan magacyadooda weydiiyo tartamaha koowaad.
Magacaygu marka hore waan salaamay dhammaan Kasmaal, barnaamijka waan ku dhow yahay. Magacaygu waa Cabdale Maxamed Maxamed.
Magacaygu waa Cabdiqani Mahdi, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiyada sare ee dalka.
Bismillah, magacaygu waa Khadar Maxamed Maxmed, waxaan ahay ardaydii hore dhamaystay jaamacadda Hargeysa. Aad baan u soo dhawaanaya barnaamijka Kasmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Sidaan Maxamed Jaamac, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Timacade sanad waxsalo bet.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Faysal Axmed. Aad baan ugu dhawaay barnaamijka Kasmaal, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shantaa tartame. Waxaan ka bilaabayaa bidixdayda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Askariye Maxamuud Aadan. Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal.
Magacaygu waa Nadiira Aadan, Nadiira Aadan Cumar.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Yuusuf. Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka iyo ka qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Malkhayr Ismaaciil Axmed. Waan ku dhaway barnaamijka Kasmaal, waana ku faraxsanahay in kasoo qayb galo.
Marka hore, assalaamu calaykum. Magacayga waa Shuur Xasan Yuusuf, waxaan tagtaa jaamacadda Giza. Waan soo dhaweynaa barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha u horeysa ee idii soo bixi doonta. Su-aasha u horeysa ee idii soo bixi doonta. Su-aasha u horeysa ee idii soo bixi doonta. Su-aasha koowaad moobiladaydii hor yaalla ayaa kaga jawaabi doontaan markay su-aashu ku soo dhacdo. Way idii bilaabmaysaa su-aasha. Injineerka ayaa ka codsanaya inuu sii daayo su-aasha. Su-aasha koowaad waa su-aal isku aadiya ama kelmaddan ereyadeedu isku walaaq, xarfaheedu isku walaaqan yihiin, isku aadi baa layihi, waana gaari dhaqdhaqaaq leh oo aan raacayn jidka caadiga ah. Waa gaadhi ama gaari, hadba sida loogu dhawaaqo ra'da, dhaqdhaqaaqa leh oo aan raacayn jidka caadiga ah. Wakhtiguna waa socdaa, wakhtigu waa socdaa. Wareeggan yaa ka hadhi doona, yaa fududayn doona, yaa sii socon doona, yaa guulaysan doona? Wakhtigu waa socdaa, wakhtigu waa gabaabsi, wakhtigu waa gabaabsi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxdaa marka hore. Baabuur, baabuur, baabuur buu sax ku ahaa baa la yidhi. Haddaba maxaa ay kaga jawaabeen tartamayaashu? Tartamaha koowaad, tartamaha koowaad baarbuur. Tartamahaasi waa ka hadhay tartanka, ducaynaynaa. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna baa dheeraada buu ku daray, isna waa ka baxayaa tartanka. Aad baynu sii sagootinaynaa. Saddexaad, tartamaha saddexaad waa saxay, waa u sacabinaynaa. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna waa saxay, sacab buu leeyahay. Tartamaha shanaad waa saxay, sacab buu leeyahay. Tartamaha lixaad maba jawaabin, isna waa sii macasalaamaynaynaa. Tartamaha toddobaad inantaasina waa saxday, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha siddeedaad inankaasina waa saxay, sacab buu leeyahay. Tartamaha sagaalaad inantaasina waa saxday, sacab kaley leedahay.
Inanta u dambaysa oo ahna tartamaha 10aad baynu wada eegi doonaa. Iyana waa ku guulaysatay. Wareeggaasi waxaa u soo baxay toddoba qof ama toddoba tartame ayaa u soo baxay. Waxaanaynu u gudbi doonaa wareegga xiga oo iyo su'aasha labaad. Su'aasha labaad. Su'aasha labaadna waa wax la isku aadinayo, waxaana la yidhi waa cabir. Su'aasha labaadna waa wax la isku aadinayo, waana cabir. Su'aalaha hore waxaa loogu talagalay qaarkood deg deg bay uga jawaabeen, qaarna weli waa wadaan, laakiin wakhti ayay haystaan. Ilaa hadda wakhti fiican ayay haystaan. Shirkadda Somtel ayaa barnaamijkan maalgelisay oo macaamiisheeda ugu tala gashay. Shirkadda Somtel wakhtigu waa gabaabsi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa horta marka hore jawaabtu sida ay sax ku tahay. Culays. Culays weeye baa leeyahay hawshaasi ama kelmaddaasi culays bay ahayd. Haddaba tartamayaashu maxay kaga jawaabeen? Aynu eegno tartamaha labaad. Tartamaha labaad ama saddexaad. Culays waa uu saxay, waa balyeeya. Tartamaha afraad isna waa saxay, waa u sacabinaynaa. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Saddexda shakhsiya isku xiga ama tartamaya isku xigaaba way saxeen. Lacagtuna waxay maraysaa 300 oo shilinka Somaliland. Tartamaha toddobaad iyaduna waa saxday. Tiimkana wuxuu eegayahay tiim aan kala hadhayn inuu yahay. Tartamaha sideedaad isna waa saxay, aynu sacabinno. Tartamaha sagaalaad. Inantaasi waa dadaashay laakiin may asiibin, waa sii macas. Tartamaha 10aad iyana waa saxday, aynu sacabinno. Waxaa isku soo hadhay lix qof, shan wiil, lix qof, laba hablood iyo afar wiil ayaa isku soo hadhay. Waxaanay u gudbi doonaan wareegga saddexaad. 400 oo shilinka Somaliland ayaa hadda lacagtu maraysaa. Su'aasha saddexaad. Calanka halkaa ka muuqda ee saddexda midab leh ee calaamadda yarna dhexda ku leh, waddankee ayaa leh? Waddankee ayaa leh? Calanka halkaa ka muuqda ee saddexda midab ka kooban iyo calaamadda dhexda ku taal, waddankee ayaa leh? Waddankee ayaa leh? Wakhtiguna waa socdaa. Wakhtiguna waa socdaa. Wakhtigu waa gabaabsi. 14 sikin baa hadhay, 13 sikin baa hadhay, 11 sikin, 10 sikin, 9 sikin, 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa marka hore jawaabtu ay sax ku tahay. Guatemala. Haddaba yaa saxay, yaa khalday? Waxaynu wadeegi doonaa tartamaha labaad. Tartamaha saddexaad baan leh. Tartamaha labaad waa saxay, way u hambalyaynaynaa. Waa saxay, waynu hambalyaynaynaa. Tartamaha afraad, Burtuqaal, xaajigaasi waa ka degaysaa, salaamaynaynaa. Lacagtu waxay ku booday 500 oo shilinka Somalilaana. Tartamaha shanaad, Baaruusna waa khalday, waa u maca salaamaynaynaa. Tartamaha toddobaad, di Jabuuti. Xaajiyaddaana waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sideedaad waa Waa ka degay tartamaha 10aad. Ankar. Sidaasi waxaa ku guulaystay tartamahaas saddexaad ee barnaamijka ka qayb qaadanayay. Soo dhowow, waa kuwa hambalyaynaynaa. Bal ka waran dareenkaaga adoo afkana ku dhaweynaya mikrofoonka?
Waan faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Kasmaal.
Sidaad ku keentay calankan? Boqoladii berigii dhow taariikhku galay baa tahay waddanka
Sportkan way daawadaa, sportkan daawadaa, marar qaar baa iga soo baxdaa.
Marka finalka usoo baxdaa?
Meeg koobab qaar baan ku arkaa.
Xaggee qaaradee ka tirsan tahay ku taala?
Waa American filaya, Latin America.
Latin America.
Ama qaaradda America.
Bal ka waran markii aad halkan imanaysay dhowr daqiiqo ka hor, ma isleeed lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland aad ku guulaysanaysaa?
Mees ma lahayn.
Haye.
Taageerayaashu tartamayaashu badnaa awgeed isma lahayn waad ku guuleysan doontaa.
Haye.
Marka aad baan u faraxsanahay.
Maxaa ku saaciiday baas leedahay?
Waxay saaciideyn dee calankaa aan gartay waddankaas iyo sportiga la socday.
Iyo isboortigaad la socotay eed ka faa'iiday. Waa kuwa hambalyeynanaa saaxiib, halkan ka soo wareeg. Mar kale ayaad ila sii dhoweynaysaa ninkaasi ku guulaystay halka milyan ee shilinka Somaliland ama $100. Waynu sii macasalaamaynaynaa, dadkana wax kuga dhiib lacagta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xalqadaasi caawo, waxaana ka qayb qaatay hal kooxood ayaa hal qof ka guulaystay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Ramadaan kariim, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, cibaado suuban.